Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadii daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, jamco wanaagsan baan idin leeahay. Waa 24-ka bisha afraad 2026-ka, subaxnimo jamco ah. Soo dhowaada daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxay TV iyo Qoraxay Media, oo isagana aan kusoo biiranay. Kusoo biira idin leeyahay accounkaas. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa jamcaha, subaxa jamcaha ah aynu kusoo qaadanaynaa magaaladii Muqdisho oo hubanti la-aan siyaasadeed ay ka taagan tahay, ururada mucaaradka oo guriga Sheekh Shariif har iyo habeenba kasoo saaraya warbixino. Waynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka markiisi nasiibkiisu siiyey inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu aan ilaa hadda ka muuqanin inuu doorasho dalka uu geynayo ama uu dalka doorasho u wado ee sansaan u muuqanin, iyadoo maalmihiisuna tirsan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 21 maalmood ama 22 maalmood haddaan idhaahdo ayaa ka laaban muddo xileedkiisa, iyadoon ognahay xubnihii baarlamaanka inay kol hore 14-kii bishan inay xubnihii baarlamaanka ay xaruntoodii albaabada lasugu dhuftay oo soo xidhantay, muddo xileedkoodii istaagtay. Hadda marka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan ismarinwaa siyaasadeed. Magaalada Muqdisho xaaladeeda way adag tahay, ma sahlana. Waxaan kaloon ka hadlaynaa daawadayaal lacagtii Soomaaliga ahayd ama shilin Soomaaligii oo magaalada Muqdisho dadkii shacabka ahaa ay calacalayaan, la diiday in la qaato, ganacsatadii diiday, dowladii canshuurtii, haddii dowladda canshuurtii ay qaadanaysay xitaa ma ku qaadanayaan canshuurtii shilin Soomaali. Shirkadihii, hadday tahay shirkadihii korontada, kuwii biyaha, shirkadoo dhan, ganacsi, meel walba magaalada Muqdisho shilin Soomaaligii waa laga diiday oo kama shaqaynayo. Isagana waan faahfaahin doonaa, iyadoo dad badan ay cataabayaan oo calaacalayaan oo waayeel u badan, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka xiga daawadayaal, odayaal aada u waaweyn, 80 jiro ah, qaarna ka weyn yihiin, oo iyagu ka calaacalaya guryahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen oo laga barakicinayo, cagafyo laga gelinayo, dhulkiina laga boobayo. Cidda sidaa ku sameynaysana ay tahay dowladdii mas-uuliyaddooda qaaday ama ilaalin lahayd xuquuqdooda iyo xaqooda. Odayaashaasna wayna dul istaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, qodobkeena koowaad intaanaan guda gelin barnaamijkan, haddaad ku cusub tahay ama aada hore noogu xidhnayn, inagu soo biiro, subscribe saara barnaamijka, sii like gareeya si uu muuqaalka u gaadhay meel fog. Barta fariin qoraaleedka ama commentigana adigaa xor u ah, aragtidaada inagula soo wadaag. Daawadayaal, barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Dakhare ah. Haddii ay aada hore nagu xidhnaan, inagu soo biir. Intaa kadib qodobkeeni koowaad baynu u gelaynaa. Daawadayaal, waxaynu ognahay in muddadii 4-tii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii bishii shanaad 15-keedii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey in uu dalkan madaxweyne ka noqday, markiisii labaadna uu nasiib ku helay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii uu qaaday inuusan muddada doorashada markii la gaadho uusan maalin ku darsan doonin, doorashadana wakhtigeeda ku qaban doono markii la gaadho 2026-ka 15-ka May inuu doorasho qaban doono. Isagaa horay u sheegay, isagaa horay ooga hadlay, masaajid kaga sheegay, kaga hadlay, goobo kale kaga hadlay, in badanna ka kusoo celcelinayey. Waxaa la helayaa muuqaaladiisii isagoo arrimaha ka hadlaya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaguu dalkan ku wadaa? Waxaynu ognahay madaxweyne markuu doorashada soo geliyey wuxuu ku soo galay Soomaali heshiisa, duniduna heshiis la ah. Miyaa la hayaa Soomaali heshiisa maanta? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Cid walbana way garan kartaa waxaa ka socda Soomaaliya.
Haddaba Soomaali dunida heshiis la ah miyaa la hayaa? Waa maya. Haddii Soomaalida gudaheediiba heshiis ahayn, dee dunida lama heshiin karaan. Haddaba waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka sameeyey Koonfur Galbeed oo cid maanta loo sharaxayo ma jirto. Wixii ka dhacay halkaa nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo caburintaasoo kale ah iyo jujuub doorasho qof iyo cod ah oo meel ay ka hirgeli karto ama meel ay ka suurtageli karta aysan jirin uu doonayaa inuu ku dadka ku marin habaabiyo ama uu ku qasbo, isagoo muddaxileedkiisiina ka harsan tahay 21 cisho ay ka harsan tahay, in dalkan doorasho qof iyo cod aan la qaban karin waa wax cid walba ay garan karto. Haddaba waxaynu ognahay Galmudug inuu cadaadis ku hayo arrintaasoo kale ah tii Koonfur Galbeed uu ku sameeyey, inuu Hirshabeelle sidoo kale ku hayo, in magaalada Muqdisho uu goob walba iyo wado walba inay ciidan gaaf wareegayaan oo ciidan uu kusoo daadiyey, isagoo weliba la sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ee Madaxweyne Farmaajo mucaarad buu ahaa, meelihii ciidamadii Badbaado Qaran ay soo mareen oo dhan buu yaqaanaa, isagoo ka yaaban in ciidamo mucaaradka taabacsan ay ka yimaadeen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo ka yaaban ayuu wado walba oo magaalada Muqdisho soo gelisay ciidamo ku gooyey ama ciidamo aada u qalabaysan oo dabaabad wata ayaa goob walba la dhigay, magaalada gudaheediina ciidamo gaaf wareegaya. Haddaba waxaa ka socota magaalada Muqdisho hubanti la-aan siyaasadeed yaa ka socota, iyadoo mucaaradkiina guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, uu gurigiisii noqday xaruntii mucaaradka kulminaysay, iyadoo maalin walba uu shir xasaasi ah iyo hadallo xasaasi ah ay kasoo baxayaan. Haddaba waxaynu ognahay Madaxweyne Sheekh Shariif inay ciidamo xoog la gurigiisa ku hareereysan yihiin, iyagoo laga baqayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar kaga yimaado. Haddaba arrintaas oo magaalada Muqdisho cakiraada noocaasa ka taagan tahay ayaa la saadaalinaya, laleeyahay ciidamo ka imaanaya dhanka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose haddii ay usoo gurmadaan mucaaradka, ciidamada jooga isgoysyada uu Xasan Sheekh Maxamuud daadiyey ama uu dhigay fooda ma isdar doonaan oo ma isku dhici doonaan oo halkaa colaad ma ka bilaaban doontaa? Waa su-aalaha inta badan dadku ay isweydiinayaan lagana yaaban yahay, iyadoo dalka intiisa kale markii laga reebo Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ay xaaladeedu cakiran tahay, magaalada Muqdishona arrintaasa kusoo siyaaday, laakiin dalka intiisa kale wax meel dhibaato laga sheegayo ma jirto markii laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabaya oo leh Jubbaland ama Gedo ayaan ku duulayaa oo qabsan doonaa. Taasi waa iska hadlow ina igare umbaan dhihi lahaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland intaasoo jeer buu kusoo duulay, fashil iyo fadeexad ayuuna kala tegey. Marka magaalada Muqdisho bay hadda arinta dul taagan tahay, hubanti la-aan siyaasadeedna ka taagan tahay. Wixii magaalada Muqdisho arinta xagga amniga kasoo kordhana muuqaalaheena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu u gelaynaa qodobkeena labaad oo daawadayaal aan ognahay lacagteenii shilin Soomaaliga ahayd ee 1000-ka shilin ka koobnayd, iyadoo lacag kale ina maanta jirin. Aan ognahay lacagta inugu weyn ay tahay 1000 shilin, inugu yarna ay 1000 shilin tahay. Haddana wax la-aan way noo dhaantay, innaga iska leh, lama huraan waa cawsi jilaal bay Soomaalida ku mahmaadaa, wax iyada inoo dhaamana ma jirto. Balse arrintaa intaanan u gelin daawadayaal, dadkan shacabka ah ee hooyooyinka ka kooban oo lacagtii laga diiday meel walba inay wax kaga gataan ama ay wax u goyso, oo iyagu arrintaa ka cataabaya ama ka calaacalaya, bal marka hore aynu daawanno Muuqaalkaas markaasaan arrintaa iyada ah aan sii faahfaahin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Daawasho wanaagsan.
Istaagni lacagtan kaashkaa rabnaa, EVC ma rabnaa dhahni. Waa qeelini, waa qeelini, balaanbaxaa samayni. Ninka oo taliyaha iyo askariyaalaa umaabeen xabad anikaa kaa awood sareena camal eena dhaheen. Waxaan dhaafeen dheheen, ma dhaafeena dhahay kaashka intoo.
Haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo shilinkii ay haysteen ama wixii lacaga ay haysteen meel laba ay wax kaga gadan la'yihiin, wax ay u geynaysana jirin, meel walba laga soo diiday, iyadoo laga dalbanayo, laga rabo in dollar ay bixiyaan oo lacagta ay shilin Soomaaliga meeshay wax ku gadan lahaayeen in dollar ay keenaan ay tahay. Talow su-aashaan isweydiina waxay tahay, dollarka minaga iska leh? Lacagtii annagu aanu lahayn aynu iska lahayn haddaynu diidnay, dollar minaga iska leh? Waa bahdilaad meeshii ugu dambeysay ama damiir xumo halkii ugu dambeysay, markuu qofku uu ama dowladda ama dadka dowladda horjoogaha u ah ay arrimaha ka aamusaan ama ay wax ka odhan waayaan, iyadoo lacagtii ay lahaayeen la diidayo, dollarna la dalbanayo. Waa damiir xumo meeshii u dambeysay. Waxaan ognahay daawadayaal, arrintaas aan kaga faa'iidaysto intaan ka hadlayo xagga lacagta, waxaan ognahay madaxweynaha Syria. Daawadayaal, aan kaga faa'iidaysto arrinta lacagta inta aan ka hadlayo, aan dhex gashto arrin kale oo barnaamijka markii hore aanan ku darin. Waxaynu ognahay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu dalka joogaa, ayuu dalka xukumayaa. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Al-Sharaac oo nin aada u da-yar ah, madaxweyne dalkiisu dhibaato fara badan, burbur fara badan, dad kala qaybsanaan fara badan ee ka jirto, ayuu Axmed Al-Sharaac qabsaday Syria, xoogna kula wareegay. Waxaan ognahay in dad badan oo kala diime ah oo kala duwan, kala nooc ah in ay ku nool yihiin dalka Syria: Calaawiyiin, Kurdiyiin, Carab, Islaam haddii la Sunniyiin, Shiico, cid walba ku nool. Dad kala jaadjaad oo kala diime ah oo kala dhaqan ah ayaa ku nool. Dadkii nooca ahaabuu mideeyey Axmed Asharaac. 2 sanuu joogaa oo dalka hadda uu xukumaya oo madaxweyne ka yahay. Madaxweynaheenuna 4 sanuu joogaa. Axmed Asharaac Syria wuxuu u sameeyey lacag cusub ayuu usoo daawacay, uu u sameeyey. Lacagtii hore waa ka guuray. 2 sanuu dalka xukumaya, haddana lacag buu soo saaray uu dalka leeyahay buu usoo sameeyey. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu joogo, shilinkii shilin Soomaaligii inagu aynu lahaynna meel ay ka shaqayso iyo meel laga ogol yahay aysan jirin, weliba ay ugu daran tahay magaalada Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa, hilmaam hadal kuma jiro, aan bogaadinayaa maamulka Jubbaland ayaan bogaadinayaa oo shilin Soomaaliga maamulka Jubbaland uu ka hadlay. Shilin Soomaaligana meel laga diidi kara ma jirto, meel walba waa in laga qaataa, hadday tahay shirkadaha, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin meel walba waa in shilin Soomaaliga laga qaataa. Halkii dollarna meeshii uu afartan iyo dhowr kun marayey waxay dib ugu soo celiyeen 35,000 bay dib ugu soo celiyeen. Hadda halka qabashadu ay tahay 35, bixintuna tahay 36. Maamulka Jubbaland arrintaa waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabateen, shacabka dad ka naxaya oo u torayaad tihiin. Intaas aan kaga gudbo, hooyooyinkaasna Ilaahay nasri khayr qaba ha u furaan leeyahay. Madaxweyne dadka iyo dalka iyo diintana anfaca Ilaahay ha inoo dooro. Qodobka intaasaan kaga baxaya daawadayaal. Qodobka xiga waxaa weeyaan odayaashan. Bal marka hore intaanan ka hadlin, bal odayaashan inu isla daawano ayniga ay joogaan ama da-da ay joogaan iyo calaacalka iyo oohinta ka muuqata. Bal aan isla daawano.
Cabdicasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda Connection weeye. Cali Siciid Saydhe ku magaca dheer Siciid Saydhe oo Cabdicasiis ku dhashay kowdhe 82 sanaan jiraa, 82 sano. Waxaan rabaa dhulkii aniga aan ku dhashay 82 sano Aadan Cadde ka hor yaa iyo Talyaanigii gurigii aan ku dhashay baan rabaa in layga barakiciyo.
Daawadayaal, sidaad aragtaan da'da welibana way sheeganayaan, 81 sanaan jiraa buu leeyahay. Dhulkiisi baa laga boobayaa, cagaf laga gelinayaa, laga qaadanayaa. Waxaynu ognahay tan iyo waktigii 2022-kii 15-kii May, tan iyo waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo doortay ilaa iyo maanta oo dhowr 20 bir u harsan tahay, inuu cagaf uun wato, uun dhul uun boobayo, uu dad u bara kicinayo. 4 sano oo kaamila unbuu dad bara kicinayaa. Taniyo qabuurihii baa ka fekan waaye, oo qabuurihiibu intuu uga daba tegey yuu soo faagtay oo lafihii bannaanka keenay si uu oga dhigto boos ama obasiib oga dhigto. Masaajiddo la duminayaynu arkaynay, goobo waxbarasho oo la duminayo oo la boobayo, goobo caafimaad, goobo shakhsiyaad gaar u leeyihiin, goobo danta guud ah, dhulkii dowladda oo dhan. Madaxweynaha wuxuu cafiyey ma laha. Haddaba soo laysma dhihi karo, daawade, madaxweynaha triibkii hore 2013-kii xilligii madaxweynaha ahaa baa wuxuu lahaa markii doorashadu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu doorashada ku guuleysanayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira. Ereyadii u dhahayay bay ka mid ahay. Haddaba madaxweynuhu qabyada uu doonayay inuu dhammaystiro, ma inuu dadka iyo dalkaba inuu boobo miyuu doonayey? Isagoo tariibkii intii hore madaxweynaha ahaana 2013-kiina musuq maasuq baahsan lagu sheegayey. Ninka hadda 30 jir 30 milyan haysta isagaa meesha geeyey. Marka musuq maasuqa markaana wuu waday, haddana wuu wadaa. Afartiisa sanana wuxuu ku dhamaystay musuq maasuq. Qofkana waxa uu yahay in la sheega unba fiican, wax beena lagama sheegayo. Madaxweynaha waxa uu yahay baa la sheegayaa. Dhul inuu boobayo waa run, inuu waxbaalo soo faaqdo waa run, dalka lacagtiisii in la diidan yahay oo shacabka ay cabanayaan waa run, shacabka guryaha in laga duminayay wada ooyayaan waa run. Waa wax wada run ah, wax been ah lagama sheegayo. Nacayb gaar oo isaga la-aanu qabnana ma jirto, waayo madaxweynaha dhaliisha uu leeyahay waa la sheegi, waxa wanaagsan oo qabtayna waa la sheegi, sida shidaalka hadda uu soo saarayo oo Turkiga kula heshiiyey, walow heshiis Turkiga iyo dowladdu meel ay ku wada galeen ay ku heshiiyeen ama baarlamaan la horgeeyey oo arrintaa Turkiga iyo dowladda waxa ay ku heshiiyeen baarlamaan intii la horgeeyey dib u eegis ku sameeyey ama la soo saaray aysan jirin. Aan maqlayno un Turki baa shidaal soo saaraya, wax lagu heshiiyeyna aan la ogeyn, balse waa shaqo uu qabtay. Marka waxa uu qabtay waa la sheegi qofka, waxa dhaliilaha uu leeyahayna waa la sheegi. Waxaynu ognahay maamulada dhan inuu ku duulay. Jubbaland buu ku duulay, Koonfur Galbeed buu hadda burburiyey oo ay ishor fadhiyaan oo xaafad xaafad loo xidhay, hubka laisla hor fadhiyaa, amnigii gacanta ka baxay magaalada Baydhabo. Waxaynu ognahay waxaa ka socda Puntland gudaheeda, kala furfurka lagu hayo ciidamada Puntland. Ilaahay ha ka badbaadiyaan leeyahay. Maamulada kale, Galmudug iyo Hirshabeellena, iyagana Allah ka badbaadiyo, Jubbalandna Allah ka badbaadiyo wixii ku dhacay Koonfur Galbeed. Madaxweynahan madaxweyne naxaya ma aha, madaxweyne dad turaya ma aha. Waxaa ii muuqata un inuu kalitalisnimo iyo dictaatoriyad inuu wado. Doorasho iska qabto, doorasho u qabtay iska daaye, inuu doorasho qabtay ha joogtee. Madaxweynahan iga soo qora, kalitalisnimo iyo dictaatoriyad baa ka soo socota kana soo muuqata. Daawadayaal, muuqaalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Dakhara ah. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxay TV iyo Qoraxay Media. Qoraxay Media waa kanaal cusub aan furnay, kusoo biira oo subscribe-ta saarta, mid walbana sii share gareeyo, like-tan inoo saara.
Haddaad horey noola joogteen oo kaaga mahad celinayna la joogitaankaaga. Haddaad nagu cusub tahayna inagu soo biir oo subscribe saaro ama rukumo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladan bartan kusoo baahino ay soo gaadhaan. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigintan isugu imaanayno waa anigoo Cabdinaasir Maxamed Dakharaaw idile nabadgeliyo, nooli kulante.